Waa hagaag daawadayaal, war farxad u leh Falastiiniyiinta, Muslimiinta iyo weliba South Africa iyo qof walbo Falastiiniyiinta taageera. Canada waxa ay sheegtay in ay u hoggaansami doonaan amarka Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada. Canada waxay tiri waan u hoggaansamaynaa sharciga iyo amarada Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada. Justin oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada oo wax laga weydiiyey in ay u hoggaansamayaan amarka maxkamadda oo ay soo xirayaan Netanyahu haddii waddankooda uu yimaado iyo in kale, ayaa wuxuu yidhi Canada waxa ay number one ka ahayd aasaasiyaasha Maxkamadda Dembiyada Caalamka, waxaana u hoggaansamaynaa amaradoodii iyo sharciga ICC ee Maxkamadda Dembiyada Caalamka. Canada afka ayay furteen, runta ayayna ka hadleen. Canada in ay xiri doonaan oo ay qaban doonaan Netanyahu haddii caga soo dhigo waddankoodii si toosa ayay u caddaysteen, sida ra-iisul wasaarahooda Justin uu shaaciyey. Tani waxay guul u tahay, farxad u tahay Falastiiniyiinta iyo qof walboo ku farxa wixii dhibaato ku ah Israa'iil kana danqada Falastiiniyiinta.